Ixdaruu min alxusn, iska ilaaliya murugta. Waa dardaaran na siinaya Alimaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: lam yaأti alxusnu fi lqur'aani ila manhiyan canh, kama fi qowlihi tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu. Murugtan dadka wareerisay, walwalkan dadka wareeriyey, qof walba waa murugaysan yahay, wuu walwalsan yahay, walbahaaraa haayo. Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay marka iska ilaaliya. Sababta maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba meeloo xusnigu ku sheegay, labada marne wuu diiday. Tan koobaad waxaa waaye walaa tahinuu walaa taxzanuu, iyo qowluhu tacaala falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sir ka dambeysa, sirta ka dambeysa maxay tahay arrintaas? Qofka in loo diido inuu walwalo ama murugoodo, sirta ka dambeyso maxay tahay? Wuxuu leeyahay: wasiru dalika ana alxusna, arrintaas sababtuu Ilaahay noogu diiday waxaa waaye laa maslaxata fiihi lilqalb. Murugtan dadka wareerinayso, walwalkan, xanuunkan dadka walbahaarka haya, wuxuu leeyahay wax maslaxad uguma jirto qalbigan. Wa axabu shayin ila ashaytaan, waxa ugu badanoo shaytaanka jecel yahayna waxaa waaye an yuxzina alcabdu almu'min, inuu walwaliyo, walbahaariyo, murug u keeno addoonka mu'minka ah. Sababta maxay tahay? Liyaqtacahu, inuu ka jaro, can sayrihi, socodkuu socday inuu ka jaro, iyo wayuuqifuhu can suluukihi, suluugtii wanaagsaneed, akhlaaqdii wanaagsanaa lagu yaqaanay ninka inuu ka tago. Taas waxaa daliil u ah waqad istacaada minhu الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena Moxamed, magaciisa markaa maqashid ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, wuu ka magangeli jiray, Ilaahay aad u aga magangalay, oo wuxuu dhihi jiray: allaahumma inii acuudu bika min alhami waalxasan. Wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray walbahaarka iyo murugta ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Lidaa yaquulu, mar labaad Ibn Qayim wuxuu leeyahay: alxusnu, murugta, yudcifu alqalb, qalbiguu daciifiyaa, wayuuhinu alcasm, go'aankuu qofka ka jibiyaa, wayuduru aliraada, qofka rabitaanka waxa uu rabay inuu sameeyo ma samayn karo. Walaa shay'a axaba ila ashaytaani min xusni almu'min. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu leeyahay waxa ugu jecel yahay shaytaanka waxaa waaye inuu qof muslin ah walwaliyo, walbahaar uu keeno. Lidaalika ifraxuu, wuxuu leeyahay sheekheena Ibn Qayim raximah llahu tacaala, farax, wastabshiruu, bishaarayso. Inaa faraxdid waa loo baahan yahay, bishaarayso, inaa bishaaraysatidne waa loo baahan yahay, because khayrka Allah ayaa gacanta ku haayo.